Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn mahaddas Ilaah baa mahad iskale subxana wa tacaala. Waxa weeyaan maanta inagu simay maalinta cuntada adduunka ah ku beegan 16-ka Oktoobar. Maanta waxa weyan halkan ay joogna waa Ceergaab oo lagu soo bandhigayo maalinta cuntada adduunka. Runtii farxad weyn bay noo tahay waxa weeyaan inaan nabadqab halkan ku nimi. Maanta waxa weeyaan gobolkii Togdheer iskaashatooyinkeedii waxaa lasoo bandhigaya waxyaabo kala duwan oo ay ugu horreeyaan waxa weeyaan seerarkii kala duwanaa, hadday sintii tahay iyo hadday heedii tahay iyo hadday tahay waxyaabihii la beerayey ee cereal cropka ahaa, hadhuurkii, geleydii, waxa weeyaan qamadigii, waxyaabihii oo dhan, iyo runtii wax soo saarkii ka soo baxay waxa weeyaan iskaashatooyinkii gobolka Togdheer oo runtii ah waxyaabo qariiba runtii ku cusub waxa weeyaan maanta ahaan ku soo bandhigeen, oo ay ugu horreysa waxa weeyaan baalkii kargadaygii iyo waxa weeyaan tiitiinkii iyo waxa weeyaan wax basashii iyo waxa weeyaan nacnacyadii oo kale, waxyaabihii liintii, waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan runtii waxa weeyaan halkan lagu soo bandhigay. Runtii waxay noqotay waxyaaba waxa weeyaan dadka aan ku dhiirigelina runtii inay waddankooda aaminaan oo wax ka soo saaraan. Runtii waxaan leenahay ciidahoodana waxa weeyaan wax waliba waxay ka soo bixi karayaan oo qani ah, oo runtii qani ku ah waxa wax kastood maanta ku beerata inay ka soo bixi karayaan. Beeraleyda waxaan ku dhiirigelinaynaa kuwa gobolka iyo kuwa waddankaba runtii inaan dhulkeenna aamino oo waxa weeyaan wax soo saarina anfaca oo waddankeenna anfaca runtii ay ka soo saarno, intayn door bidi lahayn inaynu dhul kale wax laga soo dhoofinayo runtii waxa weeyaan quudanno. Maanta waynu ognahay colaadaha ka socda waxa weeyaan dunida. Ilaahay baa naguma keena haddii ay baddeena naga xidhanto ama waxyaabo kale ay nagu dhacaan, runtii waxa weeyaan nagu dhacaya bad xidhan. Marka waxa weeyaan gacmaheena iyo muruqeena iyo maskaxdeena runtii ay midayno oo runtii wax soo saareen waddankeena ka soo saarno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waddan hoodana baan iska haysanaa. Waxaan oo dhanna waa runtii waa wax ka wada baxaya oo runtii imika haddaan tusaale soo qaato waxa weeye sisintaasoo kale waxyaabaha waxa weeyaan gobolka Togdheer aadka looga soo saaray bay ka mid ahayd, walow waxa weeyaan roobabku ay sanadkan yara yaraadeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan u dhiirigelinaa beeraleyda. Farxad waxa weeye maanta waa maalin farxadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda iskaashatooyinka o dhan, gaar ahaana Abka Farm, qaybta beeraha oo ku sugan gobolka, maxaan ku dhahday, gobolka Ceerigaabo. Waxaan kusoo dhigaynaa maalintii cuntada adduunka. Sidoo kalena waxaan kusoo dhigaynaa cuntooyin khudradii kala duwaneed oo ay ka mid ahaayeen, maxaan ku dhahdaye, shamaamkii oo ka mid ahaayeen liin macaantii, liin dhanaantii, maxaan ku dhahday, karkateegii, maxaan ku dhahdaye, seed bank. Sidoo kale aanu kusoo bandhigaynaa halkan seed bank yaallo. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigaynaa qajigii, maxaan ku dhahday, nacnaci baa yaalla, maxaan ku dhahday, waxoo kale yaalla, maxaan ku dhahday, waxaa kale yidhahdo, waxaa la yidhahdaa sidoo kalena tiinkii waan kusoo bandhigaynaa, saytuunkii, liin macaantii, wixii waan kusoo bandhigaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waa gobolka Togdheer. Allahuma salli calaa Maxamed, taan kusoo koobaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Maanta waxaan kusoo bandhignay halkan, sida u aragtaanba, waxa weeye waa maalintii cuntada adduunka. Halkan waxaan ku socnay laba iskaashato oo ka socday gobolka Daadmadheedh iyo Burco oon isku nahay gobolka Togdheer. Waxaan soo bandhignay dalagii ka soo baxay gobolka Daadmadheedh ee uu ka mid yahay hadhuurkii, galleydii, digirtii, sisintii. Maadaama ay tahay maalintii cuntada adduunka, magaalada Ceerigaabo oo ay tahay maalintii ugu horreysay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud oo halkan shaqo weyn ka haya, nagu soo dhoweeyey gobolkan Ceergaabo, gobolka Sanaag, degmadeeda Ceergaabo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, isagoo roobku noo helay si wanaagsan, wax soo saarka beerahana sanadkan aanu kor u qaadi doono insha Allahu. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo. Waxaan soo bandhigi doonaa maanta waxaan aanu keennay wax ka fara badan haddii alla idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.